FBI-da Maraykanka iyo hay-adda DCI-da Kenya ayaa say wada jira u baaraya. Waxaan idiin sheegi karaa.
Muuqaalkii oo dhammaystiran. Sababteeda qaliga, haddii aad nagu cusubtahay, sida caadada subscribe kana laafin. Haddii aad naga mid tahane, like tir dhacay nagsi. Aad iyo aad ayay ugu mahadsantahay muuqaalkan. Fadlan nala dhameyso, adiga ayaabi doonay.
Baaraya FBI-da Maraykanka.
Daahir, waa ta Naariya la tuura. Maxaa soo dhow Naariye? Okay, sii daa Daahirow.
FBI-da Maraykanka iyo hay-adda DCI-da Kenya ayaa say wada jira u baaraya. Waxaan idiin sheegi karaa gabadhaasi in dhibaato weyn loo geystay oo ay caddaatay in fiidiyo laga duubtay, in wax walba lagu sameeyey, in la blackmail gareeyey. Qodobkaas anaa hadda idin xaqiijinaya, waana maqli doontaan. Qof kastoo gabadhaas xaq ka gashay oo been ka sheegtana waa sugaynaa. Gabadhaasi qof dhibanaa eed, xitaa waxaan soo helnay report xitaa in iyadoo Xamar joogta la kufsaday oo degmada Kaaraan lagu kufsaday. Iska dhaafaday Kenya gudaheeda. Markii dambena naagta Sagale u shaqaynaysay niman bay saari jirtay. Fiiriya, beenta la sheegayana annaga gabadhan waa gabadh Abgaala, gabadh Soomaalida wey. Anigana mar kasta gabdhaha Soomaalida la jiraa sid iyo caad. Xitaa haddii meherka loo diido waa taageera gabadh Soomaaliyeed. Xitaa haddii ilmaha lagu dayaco waa taageera gabadh Soomaaliyeed. I don't care about meesha anaa kala foyna. Aniga uma joogo meeshan hunguri iyo sandareer. Waxaan u joogaa gabdhaha Soomaaliyeed ee meel ay u dacwoodan aan lahayn in aan aniga halkaa u fadhiyo oon taageero. Qodobkaas marka waxaa weeye, waxaa kaloo idinkugu darayaa, waxaa maanta shir ku kala kacay beeshii Harte Abgaal iyo beeshii Wacbuudhin, gaar ahaan Daa'uud, oo Nairobi ku shiray oo ka shirayey kiiskan. Beesha Daa'uud waxay aqbaleen in lacag $30,000 la siiyo qoyska family-ka Anfac oo meg ah in la siiyo aqbasho beesha Daa'uud. Laakiin Xaaji Dool iyo raggii Daa'uudka ahay waxay shuruud ka dhigeen in gabadhu ay codsadeen, way codsadeen, shuruud maa, laakiin way codsadeen in gabadhu ay tidhaahdo "Walaalkay dhibka la ii geysta kuma lug lahayn" inay tidhaahdo. Ninka asaga ah ee Roberta kuma lug lahayn inay tidhaahdo yay codsadeen. Family-kii gabadhina waa diideen. Halkaasaa lagu kala kacay megta, laakiin in la bixiyo waa laysku raacsan yahay. Ogaada hadalkaas, warkuna waa soo baxayaa, idinkaa maqli doontiin. Marka qodobkaas waxaan u gudbaynaa halkaas. Sug, qodob kale intaan. Qodob kale waa kan. Maanta waxaa baraha bulshada qabsaday kufsi loo geystay wiilkan Jareerweynaha walaalkii la dhashay oo 11 jir ah oo Farxaan Fashion baa la yidhaahdaa. Wiilkaanna markii uu rabo inuu hadlo waxa u hanjabay Qaalid Mulla iyo Jabra oon coodkeedu hayno. Waxaana maanta la shaaciyey magacyada iyo qabiilada dadkii kubsaday wiilka yarkaa ee kadibna ceejiyey ee bannaanka u soo tuuray ayaa maantana mataqaan la faafiyey. Wiilkaas wuxuu u baahan yahay cadaalad. Waxaana aniga oo fargareeyey inaan bixinayo qarashka ay ku soo guurayaan qoyskiisa. Hooyadii dhiikar bay u dhimatay markii wiilkeeda la dilay, calolxumay dhiikar ba stroke baa ku dhacay, way dhimatay. Waa Jarweyne. Sidaasay sheekada ku socotaa. Farxaan Fashion cododkiisaa dhegaysiinayaa, codadkii waxaa dhegaysiinayaa maanta looga sheekeynaya cidda ka dambaysa kiiska. Baraha bulshadana kiiskaana haysta. Waxaan ka codsadaa qof kastoo Soomaaliya ee wiilkaas ma hadli kartid la yidhi ee inta hooyadii aabbihii la caayay lagu qasbay raaligelin bixiyo, oo dadkii reer Puntlandna ay laba u kala go'een, oo la yidhi mataqaanaa Ilaahay kuma samadide, jareer baa tahay, kama hadli karta arrimahaas, hadda kaas dadkaaga laynaa. Dadkii reer Puntland dad goobaha ka soo baxay oo la safta asaga oo garab siiyey, dad gudna waa ka soo baxeen oo u hanjabay. Waxaan ogahay haddii shacabka Soomaaliyeed ay Farxaan Fashion garab istaagaan oo inay reer Puntland dhammaantood garab istaagayaan, in wiilka walaalkoodana uu cadaalad helayo saqiirka ah ayaan aaminsanahay. Saa darteed inaad u hiliso qofka dhibanaha ah ajir baad ka heli. Wax kasta lagu caayo, wax walbaa lagu yidhaahdo. Ninkaas booskay cidis degaysaa anaa ofargarey free, aan ku ofargarey $40,000 boos jooga, lacag 5,000 ee lagu soo rarayo reer kale anaa ofargareey. Laakiin anigu ammaankiisa ma sugi karo oo boliis miihi. Intaa waa intaa.
Waxaa kaloo soo haray maanta sheekooyin waaweyna soo baxay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Maalma dul qaadatiin.
Waraa, ma maqleen?
Ha.
Aniga midaa kuu sheegaya horta, anigu niyo maxkamadda uma shaqeeyo, umana shaqey jirin meesha. Adigu waa iska imaan jir, waa iskaga baashaali jirnay, laakiin haddeer maxkamaddii kabahaa la iska jaraya. Aniga awalba meesha ilma iima oolin.
Ah, gacanta kusii qaadatay.
Aniga kabaha gacanta ku dadkii waa kala fakadeen. Annagii hadda isku soo jeesanay tiim caraysan iyo balaayo o dhan, laakiin anigu maxkamadda xoolana kuma haysan, tiim u shaqeeyana ma aha.
Dadka qaar xaaqinay qaabilsanaayeen, kuwa boqorka candhaha candhada weyne lugaha u dhaqi jireen, kuwo waxay ahaayeen qaybta nacamleynta waa sheekan anadaas wasiirkan. Adiga positionka aad ka joogtay, bal qaymeyn isku suubay, xageed ka joogtay?
Aniga positionkan u joogay cayr oo dhan inaan mas-uul ka ah.
Inaad qaybtaas u jishid micnaha.
Haa.
Diifle booska u jooga.
Diifla qaybta sixirka.
Warmaya sixir ma yaqaanee, waa iska goofley. Ii sheeg meeshuu joogo ninka, taabo abaqine boontiga abaar.
Asagana abgaalo u jooga, anigana cayra u jooga, laakiin asaga waxba u kala goosan jiray, anigu waxba ma cuni jirin.
Adigu meel cilaa ku dhimatay.
Anigu meel cidlaa ku dhintay, bustahaygiina waa qaatay. Markaan rabana qolka waa tagaa, maqaayadeedana waa iska shita.
Bustaagaa fogaysatay marka hal mar. Warniyo maya, yaa lugaha qaabilsanaa? Qaybta luga diliiga iyo masaajada yaa qaabilsanaa kareen?
Qaybta lugadiliiga waxaa qaabilsanaa Kushiti Boy.
Warniyo diifle, war diifle waa qaabilsanaa hawshaas, runta sheeg. Qaybta Iyo faasiliinka yaa ku fiicnaa?
Waa la kala dalacay. Adiga waa la kala dalacay, sanad walba qolaa qaabilsanaa. Sanadkii hore dadkii expire noqdeen, sanadka 2025 dad cusubaa yimid. Waxaa yimid nin wax bartay, Osil, Kushiti Boy, Suldaan Xasan.
Hadda Qaybta diliiga ma ku jiraan?
Dariigaa sheegay maxay tahay? Sawirka dhan oo loogada ayagaa soo sameynaya oo buriska saaran yahay.
Ilaahay wejigii.
Wallaahi oo bilaahi tallah.
Warniyow meesha dhiiqaa taalle, war Gurceelow ilaa yaab dolla waad yaabtay.
Anigu waa yaabay, awalba meesha waxba kuma haysan, waa yaabay.
Qaybta xaarka yaa ka dhaqi jira?
Qaybta xaarka iyo dhaqitaanka. Ilaahay ka baq, qaybta kaliya soo taabo. Qaybta xaar dhaqitaanka daardiina mise waa diifle? Labadaas nin waa yahay.
Wallaahi bilaahi tallah, waa Daaridiin. Dameer iswasa xataa qolka qaybta xaarka waa Daaridiin, Daaroodna maahan. Eyga eygu dhan Daarood maa, wacal waay kaas. War hadduu xataa hooyaa meel uu ku arko uu soo kaxaysanaa oo uu leeyahay 300 saddex libaaxa rabaa.
Waryaa, waryaa galmud, waryaa aligu leey balaayo isku ka qalajinay.
Wuxuu leeyahay mataqaan, hadda wuxuu leeyahay mataqaan si toosa. Haa, waa wiil reer qalafa. Xagow qalaf ka yahay? Xagow qalaf ka yahay? Maba u eka weji majeerteere.
Inuu ku fakanayo aad moodidaan la yaabo, iyadoo xaar lagu dhex jiro, xaar la dhaqayo. Qalafkan la sheegayo ma la dakanaynaya mase ma ammaano ku jira? Qalafkan lala soo baxayo iyadoo koombo weyn biyo lagu sido, xaar la mayrayo laleeyahay, qalafkan lala soo boodayaan kala waay. Allah niyow, maxaa u daahirdiin oo inaga cilmi badan tahay.
Midda kalena waxay naagtiisa naag ugu tilmaantay luuquu kuusoo gala, wuxuu kuleeyahay ninka xoolihiisa ka waran.
Kuu sheegaa garyaqaanow, hadda hal midaa kuu ayay ii kaaga. Garyaqaanow, hal midaa kuu sheegaa niyo. Horta waa lasoo kala niyo, hadda waa lasoo kala cararay.
Hay.
Inaa adeerow haddaan soo jabno boos noo raadi. Wallaahi hadda qof
Ubax guriga koray ubax guriga, kaale kaale kaale, ubaxay ubaxay kaale, bal aan iscafinay.
Ilaa dhegeyso, waraa fiiri, waa la soo jabay. Inaa adeerow boos noo raadi. Hadda dadkeen isma salaamayo, waa la kala yaacay.
Hay, ubaxay ku soo celi.